Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shirkan ku gudoomiyey aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kulankan ayaa ahaa isla xisaabtan u dhexeeyay hay'adaha ka howlgala caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaana soo agaasimay waaxda caafimaadka iyo sidoo kale fayadhowrka ee dowladda hoose ee Xamar. Madasha waxaa xaadir ahaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Waxaana looga doodayay ajendooyin dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen in barnaamij kaste oo hay'adaha ay ka fulinayaan degmooyinka gobolka Banaadir ay noqdaan kuwo soo mara xarunta maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa faahfaahin buuxda waxa uu ka bixiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha maxalliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka sare ee gobolka Banaadir.
Shirkeennii horta aan furnay, dhibeydyo badanaa la galay, waxyaabo badan oo ayaga aaminsanaayeen oo waxaan rajaynayaa laga shaafiyey inay jiraan, inay dhahaan gabar haddaay IRC ka socota waxay dhahdaa aniga waxaan la macaamilnay agaasim waaxid aan la shirnay. Marka waxaa noo soo baxday agaasim waaxid iyo guddoomiye degmo inaysan xoogaha iskaga qasantaaba, gobolkiina ay iskaga sii qasantaha mar saddexaad. Marka inaysan dhihin hadda kadib, aysan dhihin agaasim waaxid aan la macaamilnay iyo guddoomiye aan la macaamilnay iyo ay gobolka toos ula soo macaamilaan, gobolkan awaamirtiisa oo kor ka soo baxdo hoos loo daadejiyo. Guriga waxaa la yidhi waxaa laga galaa iridda maana daaqadda lagama soo galo. Haddaa inta baxda adiga Garasbaaley tagtid oo guddoomiye waaxid meel jooga aa wax la haabaysatid, hadhowd haddii lagu soo qabto tuugaad waxaa samaynaysan anaga kama warqabno hadhowdina.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir inay ka hortagaan cudurka iyo fayraska loo yaqaano coronavirus iyo sidoo kale tacaalidda dadka looga shakiyo inay qabaan fayraskan.
Ilaa xalay waxaa laga shirayay oo dowladda Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha looga shirayay, ra'iisul wasaare uu shir guddoominayay doorka uga aadan dowladda Soomaaliya ka hortagga cudurkaas. Marka wax badan oo arrintaas laga hadlay, waxaa laga qabtay shirkaas guddi aan anigu shir guddoominay, guddoomiye aan u ahay, oo loogu talagalay goobihii dadka cudurkaas uu asiibo lagu daaweyn lahaa, kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakiyo inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay dadka ka imaanaya meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa. Shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay'ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah, oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey hay'adahaasi horta maxay qabtaan, yay wax u qabtaan, yay ka idan qaataan, ma saxa sida ay u shaqeeyaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, ciddii u baahnayd ma gaartaa? Si dheelitiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin isla markaas loo baahan yahay? Waxaasoo dhan markii maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd maamulka sare ilaa degmooyinka, la isweydiiyey, cid wax badan ka taqaana waa la waayay.